Walaalkay Cusmaan iyo aniga maanta waxna dhex yaalo ma jirto. Waa kala tagnay, wuu i furay, ma fahantay? Maanta waxna dhex yaalo ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Horta hore soo dhawaada meel walbo aad joogtaan, inta YouTube channelkeyga ku xiran, inta aniga i daawanayso, Balbalaarka Official daawanayso. Arrinta aa rabteen in badan inaad dhagaysataan, in badan inaad daawateen arrinta aniga Cusmaan. Hadeertaan waxaan usoo fadhiistay, aan xilligan muuqaalka usoo dhigayaa, waxaa waaye dad badan horta waxay dhaheen: "Fartuun, afkaaga wax walba cadeyn karo, afkaaga wax walba ka rabnaa." Aniga maanta horta naag weynaan ahay, naag maanta afar ciyaal haasataan ahay. Wiilka Cusmaan aan u dhalaa afar afar ku ah, ma fahanteen? Inaan marka hadalo qaldan iyo waxyaalo qaldan inaan ku hadlo marabi. Naag weynaahay, alxamdulilah. Dadna weynaanta way diidaan, ma fahanta? Dad gadaalo isku dhigaane dibay isku yareeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nabi Maxamed ee dhammaan i daawanayso oo dhammaan aniga igu xiran, waxaan leeyahay horta wax walboo dhacay apologize aan ka bixinayaa. Aniga intaan meel soo fadhiistay, mar labaadaan igu celinaya, wax khaldan kuma hadlin. Wax gurigeyga quseeyana maanta in social media la keeno ma jecleen. Soomaalida waxay dhaheen: "Nin intuu ku qabo ayuu ninkuu yahay, nin hadduu mar ku furo nin ma noqdo." Mahmah Soomaali waa mahmah Soomaaline, been ma noqoto. Been waa marmaraa, been waay, waa laiska dhahaa waxyaalo qaar runa. Ani ahaan, Fartuun ahaantayga, wallahi xilliga muuqaalka aan duway waa 12-ka subaxnimo. Meeshaan ku saxuurtay, aan salaadeeda ku tukadaan fadhiyaa, aan TV fiirsanaye, ma fahanteen? Marka arrintan inaan aniga qarqariyo oo familkeygana maanta oo aniga hooyaday i dhashay, walaalahayga, aabbahay horta wuu dhinta, Allah u naxariisto, walaalahayga, dadkayga oo maanta aniga i dhaleen. Horta adduunka maanta qof dad la-aan ah mise qofaan dad lahayn ma joogo. Markii lagu dhahaayo qof aa guursatay daraadiisa laguu gooyay, daraadiisa saan lagu dhahay, taas run waaye. Horta walaalkay Cusmaan ana wiilkay aabihiis waaye, meel ku kala mara harno, meelne lagumala go-o maaldhahay moog. Af Soomaaliga taa waa iga qaldoomooya, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay walaalkay Cusmaan iyo aniga maanta waxna dhex yaalo ma jirto. Waa kala tagnay, wuu i furay, ma fahanteen? Maanta waxna dhex yaalo ma jirto. Waa kala tagnay, wuu i furay. Mar labaadaan igu soo celinaa, mar kale ma rabi in social media arrintaas lagu wadwado mise in lasii bubuuniyo, ma rabi, ma fahanteen? Waxaan hadalkaas u dhahooyaa oo caddeyn oo digniin ee saacadan aan u duubooyaa maanta. Aniga shalay markaan dhahay saaxiibkee wuu cabsanay, saas waaye. Aniga horta sideena banaan jareeraa nahnay. Jareer haddaan nahnay, Soomaalida kale waxay nagu tilmaamaan aqli lixsa. Aqli lixsa micnihiisa ani faasiyo. Waxa markaa la rabay inaad qarisid, aad social media keentid, aad dib haddina aad dhahayd: "Allah, maxaa waxaas u sameysa?" Aqli lix sac waa nool dhahaa, waa iska ogtiin. Marka ani sidiisa oo kale ma noqono inaan social media soo fadhiistay anigoo naag ah oo maanta lii furay, inaan caatimo, inaan kulaado, inaan korka i gubta la rabay. Waxaas ma sameynin. Waxaan dhahay wuu cabsanay, because labadeena doqon islama noqonayno, labadeena dabaal islama noqon. Intaas wax leen dhowdhoowaaye, wax leen qarinaye. Arrintan si tartiiba guri haloo dhameeyo, xal haloo helo. Aniga si horta kowda hore inaan social media keeno, wallaahi bilaahi, isinka Ilaahaan ku dhaartay, ilmahayga horta kuma dhaaranayo, ma fahantay? Ani naftadaydan ku dhaartay. Ma jecleen inaan hadda fideogan aniga aan kula hadlaayo, Fartuun, aan duubo, ma fahanteen? Marka walaalkay Cusmaan iyo aniga maanta nin inaag isqabno horta manahano, waa kala tagnay. Usan Ilaahay mid kheyr qabto oo ani ii dhaanto baare Ilaahay ha u sahlo. Aniga naag hadda maanta guur usoo jeedo, mise hadday cudaday hataa ii dhamaata, nin guursan lahayd waa ahaan lahaa. Ilaa hadda nin uma baahni. Afarta aan dhalay tabaran ku koriyo iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan le Ilaahay idinkiis inaan u helo, aan siiyo, garabkayga Allah ha galo, ma fahanteen? Marka aniga Cusmaan waa kala tagnay, waxna dhexyaala ma laha. Nin iyo naag isqabo iskuma nahna, ma fahanteen? Arrinta aa rabteen in badan social media in loo sheego la keeno, anaa maanta afkayga ku keenay, anaa maanta afkayga ku cadeynayo, anigoo Fartuun Cumar Cali ah aan sheegaya arrintaas, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, youtuberyaha Soomaaliyeed Oo hadalkayga wadwadaan, waxaan leeyahay hadalkan dambe yaa la wadwadin. Videoga maanta qaata hataa haddaa rabtin, ilaa video dambe, hadal dambe in la wadwado, in barnaamijyad qaar la wadwado ma jeclaan dooni. Soomaali Maxamed, shalay aniga waxaan ahay gabadhiina, agtiina sharafaan ka lahay, agtiina xishmadaan ka lahay. Waxaa ahaa gabadha u gargaari jirteen, gabar maanta waxay u baahan tahay aasiin jirteena ahay. Maanta ani Soomaali Maxamedaan dadku ahay. Aniga maanta ummadda Soomaaliyeed, magac Soomaali sheegata, ani maanta walaalahayga ah, ummadda maanta garabkayga taagan, ummadii shalay garabkayga taagneed ah, aniga maanta garabkayga taagan. Ciyaalkaygana waa korsanaa, waxna waa siisanaa. Hooyadeena shalaysaa wax u siisanaya u siisanaa. Aniga shalay anigaa shaqaysanayay, anigaa wax walba xabadka u garaacanayay, anigaa meel walba bariiskeyga ka dhacsanaya. Aniga ninaa biilaayo guri u fadhiynay ma dhahay. Horta taasna xaqiiqay ahayd. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, hadalaha qaar qaladka aada wadwadiin inaad iga daysaan. Cusmaan video waxaa jirta horaan aan u duubnay, YouTube-keena uu ku jiray. Mar horaan sheegay, CK soo qaatay, TikTok la geenayo, Facebook, Fartuuni Cusmaan way isku noqsadeen. Horta maanta nin social media adigoo ku qabo oo sharaftaada meesha ku bahdilay, ku caayay, ku keenay, macala familkiisa ku caanayo, macala walaalihiisa ku caanayo, horta nin ma noqdo. Nin wuxuu noqdaa markuu nin kalsooni isku qabo, uu naagtiisa wuxuu u qabo, uu gurigiisa ugu sheegan karo, oo gurigiisa qarsooni wixiisa ugu yahay. Nin wixiisa balaanka keenay naag wax ma dhaamo, naag wax ma dhaamo. Inaan si aflagaadeeya ma jecli, inaan si doqonnimo aan ku hadlo ma jecli, inaan waxyaalaha qaldan aan sheego ma jecli. Anii walaalkayga Cusmaan shalay waxaan ahayn dad isqabo, dad nolol wadaagayo, dad gurigan maanta quruxda badan deganaa ahayn. Aniga maanta waa kala tagnay gurigii. Hataa wallaahi iigu ogaay maanta igu dambeysa video aniga aan ku duubooyo gurigaas, hataa waan ka guuri rabaa, ma fahanteen? Marke waxaan leeyahay usan Ilaahay calafkiisa meel kheyr qabta Allah ha ka siiyo. Anigana naagtii ilmaheeda korsatoo dhabarkeeda u dhigata Allah iga dhigo. Shalayba ilmaheyga anaa korsanaaye, anaa ummadda Islaamka u dhexgalayay, anigaa gacanta u hoorsanayay, anaa ilmaheyga u tuugsanayay, ma fahanteen? Shalay saa ilmahayga aniga dhabarkeyga ugu tumanaya, aan ummadeeda Islaamka aan ku dhex noolaay, aan shalay ummadeeda aan ka dhex qaraabanay, aan maantana ugu dhex qaraabana. Maantana ilmahayga anaa dhabarka u tumana. Maanta madhaha ay ilmahaaga baahanayaan, ilmahaaga ishooda qashin ku dhaceyso madhaha. Shalay nin wax iguma siineynin, nin iguma biileynin. Sida shalay ilmahayga aniga aan u shaqaysan jirin, sidaan shalay aniga Fartuunteeda aan u ahay, sidaan shalay aniga habigeyga aan u ahay, sidaan shalay aniga qoslinayay, sidaan shalay aniga farxinayay, aan maalin walbana inaan niga farxiyo, inaan farxadiina ka taliyo, inaan qosolkiina ka taliyo, inaan wanaagiina ka taliyo, inaan walaaltinimadiina aan ka taliyo. Maantana aniga Fartuun Cumar Cali ah taasaan ogahay, ma fahanteen? Aniga ma jecli, naag weynaa ahay, naag caruur dhashaan ahay. Intaan ka bacdi ma jecli social media beri caruurtayda daawanayo in aflagaado iyo wax qaldan iyo wax xun liigeliyo ma jecli. Ninkaas ha caatimo, siduu rabo ha noqdo, usaa TikTokiisa iskale, aniga xoog kumaliya. Teleefonkiisa usaa iskale, usiiya ragnimadiisa, usiiya doqonnimadiisa, wuxuu rabo ha sheego. Ilaa aniga sharafteyda waxaas way ka weyn tahay, waana ka dhoorsanaa. Qofaa dad aheena shalay anaa maanta dad ka dhigay. Maanta anaa wax walba dhabarka u tumanayay. Ummadda Soomaaliyeed 114-ta waxay iga raali noqdaan. Maanta laba qof oo isqabtay in arrintooda social media la keena, maanta anigoo naag weyn ah oo Ilaaha weynoo waaxida ilmahaas haysto, in la dhaho beri hooyadiina live lagu dhex furo, Cusmaankaas wuxuu u noqonaa tusaale. Kaasna waxaa ka jari doona wiilkii uusa dhalay. Ani wiilkeyga maanta aniga ma haysti. Waxaan leeyahay wiilkiisa Cusmaan beri markuu weynaado waxaas dhan wiilkiisa la tashanayo, wiilkiisa aniga xaqeyga iisoo dhicinayo, meel iga saarayo. Aniga ninkaas jabka yar maanta inaan rag ficiisa aan u keeno waa sameyn karaa, inaa aniga maanta walaalahayga u keena jid islaan la marsiiyo waa sameyn karaa. Qof qof la-aan ah ma jirto, qof dad la-aan ah. Naag shiidlaan ahay, garmagalaay ah, ma fahante? Naag shiidlaan ahay, magac dheer wadata, qabiil weyn ka dhalatay, ma fahanteen? Ma jecli reer goleedka sixirooleyda la sheegayane hooyada in la aflagaadeeya ma jecli. Ani naag Kismaayo ku dhalataan ahay, hooyadayaa reer Kismaayo ah, ma fahanteen? Maanta aniga ma jecli reer goleedka in la caayo. Waa dadkayga, waa dhiigayga, waa dhacaankayga, dadkii liiga beero waa, ma fahanteen?
Markay walaalkay intaa ani uu i qabay, aan aniga xaaskiisa ahay, maalintuu ani ifuro intuu live soo fadhiisto wax walba ka dhahay, uu hooyaday oo maanta hooyadiis camal ahayd uu caayay, walaalkiisa ani walaalkeyga ani ila dhashto walaalkiis camal ahayd uu caayay, ma fahante? Maanta ani videogaas ani Cusmaan wax kama dhahay, beri wiilkiisa daawan doono markuu weynaad. Adduunka haddii la nool yahay, aan nafta nagu siman tahay, haddaan dhinta ani waa dhinta. Hooyo macaan, wiilkayga Nuurow, haddaan noolahay, aabahaaga beri videogan YouTube uu ku jiraa, horta ma baxaayo. Aabahaaga beri adaa wax walba kala xisaabtami doona, xaqaygana adaa ii gudi doonto, ma fahante? Hooyo macaan, aniga horta kuma haysti, mana ku korsanooy, cidiina ku haysato. Beri markaa weynaatid, hooyaday intay joogtaa, intay ku nooshahay, adaa soo dhehaysa, adaa isoo raadsanaysid. Haddaan Soomaaliya joogo waa sii jooga, haddaan Soomaaliya ka tagane meel alaala meelaan joogo wiilkayga beri usaa isoo raadsanayo. Hadalkan inaan sii badiyo ma jecli, ma jecli. Indhahayga ilinaa kusoo fadhiisano, socodkayga hataa waa bedel mooyaa. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay I love you, waan wada jeclahay dhammaantiin meel walba oo ay joogtaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan iidoo tahay oo bishii kheyrneed ah, in maanta anaga social media nalaga dhex wadwado, maalinba war la sheego, ma jecli. Macsalaama. Hadalkana igu dambeeyo, hadal dambena ma soo hadlaaye, hadal dambena YouTube ma soo dhigaayo. 114-ta iga raali noqdo. Qur-aanka waanta wax ka weyn ma jirto.